Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi wataabiciina lahum biixsaani ila yowmi iddiin. Wawaacadnaa Muusa 30 leyla waatmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Aayadda 142 min suurati Alacraaf baa darsigeenu ka bilaabanayaa. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wawaacadnaa, waan la ballannay, Muusaa, Nebiyullaahi Muuse, 30 leylatan, 30 habeen. Wa atmamnaaha, 30-ka waxaanu ku dhammaystirnay, bicashrin, 10. Fatama, uu dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, rabbigii wakhtiyeyntii uu u wakhtiyeeyey, 40 leylatan, 40 habeen bay ku dhammaystirantay. Wa qaala Muusaa, Muuse wuxuu ku yidhi, liakhiihi Haaruuna, walaalkii Haaruun ahaa wuxuu ku yidhi: ukhlufnii, Khaliif iiga sii noqo, fii qowmii, qoladayda reer Bani Israa'iil, oo wa aslix, xaaladooda wanaajiyo, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, kuwa mufsidiintaa jidkooda ha raacin. Walamaa jaa'a, markuu yimid, Muusaa, Nabiyullaahi Muuse markuu yimid, limiiqaatina, ballankayagii markuu u yimid, oo wakallamahu rabbuhu, rabbigiina uu la hadlay, qaala Muuse wuxuu yidhi calayhi asalaam: rabbi, Rabbigayow, arinii, itusi, andur, aan fiiriye, ilayka, xaggaaga aan fiiriye, aan ku arko. Qaala, Ilaahayna wuxuu ku yidhi: lan taraanii, ima arkaysid intanaad adduunka joogtid, walaakin hase yeeshee undur, waxaad fiirisaa, ila aljabali, buurtaa fiiri, fa in istaqara, hadduu sugnaado jabalkiiyo buurtu, makaanahu, booskiisa uu ku sugnaado, fa sawfa taraanii, mar dambaad i arki doontaa. Falamaa tajallaa, markuu isu muujiyey, rabbuhu, rabbigii, liljabali, buurtii uu isu muujiyey, jacalahu, Ilaahay buurtii wuxuu ka yeelay, dakkaa, mid baaba'day. Wa khara, waa dhacay, Muusaa, Nabiyullaahi Muusena, saciqaa, isaga oo suuxay. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday, qaala wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaahu adaa xumaan ka nasahan, tubtu ilayka, adaan kuu toobad keenay, wa ana aniguna awalu lmu'miniin, mu'miniinka ugu horeeya baan ahay. Muusaanu la ballannay buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaalaayo. Muuse calayhi salaam waxaa markii ay soo gudbeen reer Bani Israa'iil oo la soo badbaadiyey, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam inuu muddadaas maqnaado oo munaajaadka Alle iyo la kulanka Alle uu ku maqnaado, kitaabkii Towraadahoo dhammaystiranna loo soo dhiibo, ayaa wakhtigan loogu qabtay. Markaa 30-kan habeen iyo 10-ka habeene lagu dhammaystiray, mufasiriinta agsarkoodu waxay qabaan 30-ka habeen ee bisha Dulqacda iyo cashrun min Dilxija, 10-ka u horeeya bisha Dilxija ama Carafo Soomaalidu u taqaano ayay ahaayeen. Muddadaasay ahayd muddadaas Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam miiqaadka iyo la kulanka Rabbi subxaana wa tacaala loo ballamiyey. 40 habeen baa saa ku dhammaystirantay. Wuxuu reer Bani Israa'iil kaga sii tegay walaalkii Haaruun, wuxuuna ku yidhi: ukhlufnii fii qowmi, tolkay Khaliif iiga sii ahowoo mid aniga i bedela oo shu'uuntoodii arrimahoodii sii maamulo ahaw. Wa aslix, wanaaji wixii dhexdooda ah oo islaax kaga shaqee, kuwaa mufsidiintaana jidkooda ha raacin oo yay ku duufsanin, jidkii xaqa ahaa yay kaa kaxaysanin. Walamaa jaa'a Muusa limiiqaatina, markuu Nabiyullaahi Muuse yimid calayhi salaam oo meeshii Ilaahay kula ballamay au yimid iyo wakhtigii loo wakhtiyeeyey oo Rabbi au la hadlay, ayaa wuxuu codsaday: rabbi arinii andur ilayka, Ilaahay inaan ku arkaan doonayaa. Saasuu doonay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku yidhi: lan taraanii, ima arkaysid. Marka nafyigani wuxuu ku egyahay inta adduunyada la joogo, oo lan taraanii fi dunyaa, adduunyo igu arki maysid, sababtoo ah in Ilaahay aakhiro lagu arkayo.
Oo dadka mu'miniinta ay arkayaan adilo badan bay leedahay oo Qur'aan iyo sunnaba leh. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, iyo mafhuumka mukhaalafada ee laga daliishaday kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaalada waxaa lagu ciqaabay inaysan Rabbi arkahayn, mu'miniintu cagsigay leeyihiin oo inay Rabbi arkayaan. Axaadiista ku soo aroortay oo tilmaamaysa in mu'miniintu Rabbigood arkayaanna waa mutawaatir. Axaadiista mutawaatirka ah bay ka mid tahay, oo maaragtay saxaabada aadka u tirada badan oo 100-ka gaadhayaay ama lixdameeyaha gaadhaya a'immada qaarkoodba inta ay ka sheegaan waa wax tiro badan. Marka lan taraaniidan waxay u jeedaay oo keliya waa inta adduunka aad joogtid Ilaahay arki maysid. Qolyihii muctasilada ahaa oo diidanaayoo Zamakhshari ka mid ahaa ayaa lanta waxay ka dhaliyeen macno ta'biid la yidhaahdo, oo in lan waxa lagu anfiyaay au yahay wax weligiiba aan dhici doonin. Kaasina waa qowl luqada daciif ku ah weeyaan. Waman ra'a nafya bilan mu'abada faqawlahu hurdud wasiwaahu facduda. Ibnu Maalik saasuu odhan jiray raximahu llahu tacaala. Ciddii tidhaahda lantani ta'biid bay faa'iideynaysaayoo waa weligeed, qowlkiisu mid la radiyo daciifa weeyaan. Walaakin undur ila aljabali, buurta fiiriyo, buurtaa markaad fiirisid buurtaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala isu muujinayaa. Hadday buurtaasi u adkaysato oo ay awood u yeelato inay Rabbi aragto, fa sawfa taraanii, adna markaa waad i arki doontaa. Haddii laakiin buurtuba u adkaysan weydo, dee jamaadaadkiiyo buuruhu way inaga adag yihiin. Haddii ayagii adkaaya jamaadaadka ah u adkaysan kari waayeen, adiguna uma adkaysan kartid inaad Rabbi aragtid subxaanahu wa tacaala. Oo makhluuqaadku markay adduunka joogaan iyo markay aakhiro joogaan waa kala labo. Wax aysan dadku awoodin markay adduunka joogaan bay aakhiro awoodayaan. Xataa khalqigoodii iyo abuurkoodii baa la bedelayaayoo ka badan oo ka weyn intay adduunka ku joogeen. Oo ahlu naarkaoo kale la dirsu axadihim, midkood gowskiisa keliyu intuu la eg yahay baa buurta Uxud la eg. Waaweyneynta jirkooda sida loo waaweyneeyey si naarta iyo ciqaabku u wada gaadho. Markaa dadkii awood aan markaan aadamuhu adduunka ku lahayn ba aakhiro la siinaya oo inay Rabbi arki karaani ay ka mid tahay. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabal, Rabbi markuu buurtii isu muujiyey, jacalahu dakkaa, buurtii wuxuu ka dhigay dakkaa, wax dukub daakub laga dhigay, baaba'day oo dhalaashay. Wakhara Muusa saciqa, Nabiyullaahi Muusana arrintii au arkay iyo maaragtay asaga qudhiisu buur dhan oo dhalaashay oo baaba'day wuu argagaxay oo markaa wuu suuxay. Markuu soo miiraabayna wuxuu is ogaaday su-aashuu Rabbi weydiiyey inaysan halkan munaasib ku ahayn oo alle adduunka aan lagu arkahayn. Subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin, Ilaahaya waan kuu toobad keenay, mu'miniintaana ka mid ahay. A'immada qaarkood oo aayadda qudheeda waxay dhahaan siyaalo badan oo ilaa 5 weji gaadhaya ayaaba aayadda qudheeda looga daliishanayaa Rabbi in la arkaa inaysan mustaxiil ahayn. Oo siyaalaha looga daliishanaya waxaa ka mid ah buurta oo jamaadaba hadda Rabbi waa isu muujiyey. Buurta oo jamaada haddii Rabbi isu muujiyey, qiyaamaha inuu mu'miniinta iyo awliyadiisa iyo ambiyada istusiyo waa min baabi awlaa weeyaan, oo ayagaa ka mudan. Waxaa kaloo laga daliishaday Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam lama canaananin, arrintan laguma canaananin. Halka Nabiyullaahi Nuux saynu suuratu Huud ugu tegi doonno, su-aashii alla weydiistay ahayd wiilkiisa in loo badbaadiyo waa lagu canaantay. Laakiin Nabiyullaahi Muuse halkan lama canaananin, keliya inaysan suuragal ahayn haddeer baa la tusay. Waxaa kaloo looga daliishadaa Nabiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu ku yidhi lan taraanii, i arki maysa adigoo Muusuu hadda. Laakiin Ilaahay muusan odhan lan uraa, laymaba arkaba, saas laguma odhan, layma arko laguma odhanin. Ilaa 5 weji oo noocaasa bayba a'immadu uga daliishadaan in laga qaadanayo in Alla subxaanahu wa tacaala la arkayo. Qaala wuxuu yidhi Alle, yaa Muusaa, Muusow, innii anigu istafaytuka waan ku doortay, cala annaasi dadkaan kaa doortay, birisaalaatii risaalooyinkaygaan kuu doortay, iyo wa bikalaamii iyo kalaamkayga.
Ee fakhud, qaado, maa aataytuka, waxaan ku siiyey, wa kun, waxaadna ahaataa, min ashaakiriina, kuwa Ilaahay u mahad celiya. Wa katabnaa, waanu u qornay, lahu Muuse, fi lalwaaxi, looxyadii waxaanu ugu qornay, min kulli shayin, shay kastaba, mawcidatan, waana xaal ay ahaatay, iyo wa tafsiila, iyo faahfaahin, likulli shayin, shay kastaba faahfaahin iyo mawcido ay ku tahay. Fakhudhaa, qaada buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, biquwatin, awood ku qaado. Wa'mur qowmaka, tolkaana amar, ya'khuduu, way qaadan, ha qaataan macnaha, biaxsanihaa, wanaaggeeda ha qaataane. Sa uriikum, waan idin tusin doonaa, daara alfaasiqiina, kuwa daacada Ilaahay ka baxay meeshay ku dambeeyaanna waan idin tusin doonaa. Saasrifu, waxaan ka leexin doonaa, can aayaatii, aayaadkayga waxaan ka leexin doonaa, aladiina, kuwii baan ka leexin doonaa, yatakabbaruuna fi lardi, dhulka isku kibrinayay, bigayri alxaqi, xaqdarrana isugu kibrinayay, kuma intifaaci doonaan. Wa in yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, mucjiso kastii, aayad kasta, laa yu'minuu biha, ma rumaynayaan. Wa in yarow, hadday arkaan, sabiila arushdi, ee hanuunka jidkiisa hadday arkaanna, laa yatakhiduuhu, kama yeelanayaan, sabiila, jid ka yeelan maayaan. Wa in yarow, hadday arkaan, sabiila alghayi, jidkii baadinimada iyo lumitaankana, yatakhiduuhu, hayigaa waxay ka yeelanayaan, sabiila, jid bay ka yeelanayaan. Dalika, sababtu waxa weeye, biannahum kadabuu, inay beeniyeen, biaayaatina, aayaadka iyagoo, wa kaanuu, ay ahaayeen, canha, aayaadka xaggooda, haafiliina, kuwa moog. Waaladiina, kuwa, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadka iyaga beeniyey, iyo waliqaa'i alaakhira, iyo la kulanka aakhiro, xabitat acmaaluhum, kuwaa camaladoodaa buray. Hal yujzawna maa yujzawna, lagumana abaalmarinaya, ilaa maa kaanuu yacmaluun, waxay camal fali jireen mooyaane wax kalena lagu abaalmarin maayo. Ini istafaytuka cala annaas, dadkan kaa dhex doortay. Ini istafaytuka cala annaas, dadkan kuu doortay. Labaduba laba macnoo saxa weeye. Waan kaa dhex doortay oo rususha Ilaahay waxay ku yimaadaan istifaa iyo doorasho Ilaahay aw xusho ayay ku yimaadaan. Waana loo doortay dadka oo inay hoggaan u noqdaan oo khayrka ku hogaamiyaan oo waxyiga u keenaan ayay ku yihiin kuwa loo doortay oo Ilaahay u howlgeliyey. Birisaalaatii wa bikalaami, risaalooyinka iyo dhambaalada aan kuu dhiibay oo jamaca la jamciyey. Dee xukun kastoo axkaamta Ilaahay ka mida oo rasuulka loo dhiibay, aayad kastoo aayaadka Ilaahay ka mida, mucjiso kasta waa risaalo weeye. Markaa saasaa loo jamciyo, risaalaad loo yidhi. Wa bikalaami, kalaamka qudhiisa idaafada la idaafeeyey dee cumuum bay faa'iideynaysaayo, waxay ka dhigan tahay iyo kalaamyada aan kuu dhiibay oo kitaabkii Ilaahay loo waxyooday. Aayad kasta marka la fiiriyo waa kalaam weeye. Marka kelimaadkayga iyo risaalooyinka aan kuu dhiibay ayaan dadka kuugu doortay ee gaadhsii. Fakhud maa aataytuka, waxaan ku siiyo waxyiyo qaado, wa kun min ashaakiriin, kuwa Ilaahay u mahad celiyana ka mid noqo. Wa katabnaa lahu fi lalwaax, waa jamcu lawx, shayga wax lagu qorto ee gaar ahaan qoryaha ka samaysan baa la yidhaahdaa. Alwaaxdii iyo looxyadii baa lagu qoray kitaabkii Towraad ahaa, isagoo dhammaystiran oo qoran baa la siiyey oo u qaatay. Waxaana ku jiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhex dhigay mawcidatan wa tafsiilan likulli shay, waano iyo faahfaahin shay kasta oo ummaddaasi u baahnayd Ilaahay ku faahfaahiyey ayaa kitaabkaa lagu dhammaystiray. Fakhudha biquwatin wa'mur qowmaka ya'khuduu biaxsaniha, awood ku qaado, tolkaana amaroo ya'khuduu ha qaataan, amar baa hadda loo jeedaa, biaxsanihaa, wanaaggeeda ha qaataan, inteeda wanaagsan ha qaataan looma jeedo, sababtoo ah wixii Ilaahay soo dejiyo o dhani waa wada axsan weeye, wuu wada wanaagsan yahayoo afcaalu tafdiilku waa marka la yihahda baabkiisi maaho. Biaxsanihaa ay bixusniha, wanaaggan ay leedahay ha qaataan, ee macnaheedu maaha inuu kala wanaagsan yaho qaybna la qaadanayo qaybna laga tegayo, ujeedku saas ma aha. A'immada qaarkood waxay yidhahdaan biaxsanihaa meesha ugu sarraysa ku dhaqanka, oo xataa waxyaalihii sunnayaasha ahaa loola dhaqmo sidii inay waajib yihiin, wixii makruuh ahaana looga tago sidii inay xaaraan yihiin, halkaa ha ka qabtaan oo meesha u sarraysa ha ka bilaabaan. Sawriikum daara alfaasiqiin waa hanjabaad, waxaan idin tusin doonaa kuwa daacada Ilaahay ka baxee xaqa diidana meeshay ku dambeeyaan waad arki doontaan.
Iyo daarta aakhiro ay tegi doonaanoo waa manaasishii qowmu Fircoon iyo dadkii ummadihii ka horreeyey iyo meeshay ku dambeeyana naar ah weeye. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lard. Waxaa Ilaahay tilmaamay dadka qaar aan aayaadka Ilaahay anficin. Waxaa ka mida kuwa iskibriya ee mustakbiriinta ah. Ilaahay waan ka leexinayaa buu yidhi oo waan ka sarfinayaa in ay aayaadka Ilaahay ku intifaacaan. Hadday aayad kasta iyo mucjiso kasta arkaan, laa yu'minuu biha, ma rumaynayaan. Hadday arkaan sabiila rushdi, jidkii hanuunka, laa yatakhiduuhu sabiila, jid ka yeelan maayaan. Hadday arkaan sabiila alghayi, jidka qalloocnaanta iyo lunsanaanta iyo habowgana, yatakhiduuhu sabiilan, jid bay ka dhiganayaan. Tilmaantan yaa leh? Gaal oo dhan baa saan tilmaantiisu tahay. Qof kastoo diinta Ilaahay ka gacan taagtay oo diinta Ilaahay diiday ayaa ay tilmaantiisu sidan tahayoo dariiqyada xaqa ana wuu ka leexan isagoo arkaya, daraa'iqa shaydaanka iyo qayiga iyo lunsanaantana wuu aadayaa. Marka sababtuna waxay tahay baa Ilaahay tilmaamay, bimaa kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha ghaafiliin, waa inay aayaadka Ilaahay mooganaayeen. Wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara ayaynu soo marnay, oo marba dhinac baa laga marinayaayoo xaqii baa marba dhinac ka maraya. Waana waxay kasbadeenoo Ilaahay baa subxaana wa tacaala markay xumaanta sameeyeen in xumaan usii kordhiyey. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, markii ayagu ay iisheen oo xaqa ay ka tageen ayaa karkaarka la weydaariyo, meel daran laga tuuray. Kuwa aayaadka Ilaahay iyo aakhiro beeniyey, xabitat acmaaluhum, acmaashoodaa burtay, waxay samaysteen waxaan ahayna laguma abaalmarinayo. Alla wixii watakhada waxay yeesheen qowmu Muusa, Muuse qoladiisu, min bacdihi, Muuse dabadii, ay min bacdi dihaabi Muusa, markuu Muuse tegey oo miiqaadka alla aaday oo halkaa uu ku maqan yahay, waxay samaysteen min xuliyihim, waxyaalihii ay isku qurxinayeenee dahabkiiya wixii la midka ah waxay ka samaysteen cijlaa, dibi bay ka samaysteen, dibigaasoo jasada jidh ah, sidii jidh oo kale loo sameeyey, kaasoo lahu asagaa uu u sugnaaday khuwaarun, ci wuu ciyayaa ama sawd buu bixinayaa. Alam yarow, miyaysan arkahayn, annahu amarkiiyo sha'nigu inuu yahay laa yukallimuhum, inuusan la hadlahayn, ama annahu kan dibigahay samaysteeni laa yukallimuhum, inuusan la hadlahayn, walaa yahdiihim, inuusan ku hanuuninahayn, sabiilan, jidna uusan ku hanuuninahayn. Ittakhaduuhu way yeesheen macbuuda, macbuud bay ka yeesheen. Wa kaanuu waxayna ahaadeen daalimiina, kuwa daalimiinay ahaayeen. Walamaa suqita, markii lagu riday annadaama, saasaad leedahay, murugo markii lagu riday, fii aydiihim calaa aydiihim, gacmahooda markii murugo la dul saaray oo ay ka murugoodeen wixii ay sameeyeen, oo wara'ow ay arkeen annahum ayagu qad dalluu inay lumeen, qaaluu waxay dhaheen lain lam yarxamna, hadduusan noo naxariisanin rabbunaa rabbigayo, oo wayakfir lanaa uusan noo dembi dhaafin, lanakuunanna waxaanu ka mid noqon doonaa min alkhaasiriina, kuwa khasaarooba ayaanu ka mid noqon doonaa. Waittakhada qowmu Muusa min bacdihi, ay min bacdi dihaabihi, markuu tegey Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam ayaa sida suuratu Taahana inoogu imaan doonta waxaa fitneeyey nin Saamiri la odhan jiray. Markaa Nabiyullaahi Muuse waxaa lagu wargeliyey innaa qad fatannaa qowmaka min bacdika wa adallahum asaamiriyu, nin Saamiri la yihahdaa lumiyey. Kadibna dibi bay samaysteen. Dibigaas wuxuu ka sameeyey waxyaalihii xulida ahaa ee la isku qarxinayay, dahabkii waxyaalahaas ayaa la isu geegeeyey oo inta dab lagu shubay oo la isku dhalaaliyey ayaa sawir waxaa loo yeelay dibi oo kalaa loo yeelay. Dabeetana wuxuu ku yihi haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa, Muuse iyo idinkaba ilaahiinu waa kana. Muuse waa hilmaamay oo Muuse saasuu meel kale u aado u lumay, ilaahiini waa kan buu ku yidhi. Ayaguna waaba iska dul fadhiisteenoo waxay dhaheen lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilaynaa Muusa, waa iska dul fadhiyaynaa ilaa Nabiyullaahi Muuse noo soo laabto, waanu caabudaynaa bay dhaheen. Khuwaar ayuu leeyahay. Xayawaanaadka Qaarba codka ay bixiyaan luqada carabiga magac buu ku leeyahay, oo maalan lo'da oo kale cideeda waxaa la yidhahdaa khuwaar ayaa la yidhaahdaa. Markaa sidii dibi oo kale ayuu u maaragtay sawdaynayaa, oo markaa laba afoo xagga hore mid ka dalooliyo xagga dambe u sameeyeyoo markaa uu xagga dabaysha u jeediyo ayaa laydha maraysaa, waxay u samaynaysaa codkii dibigoo kale ah. Waa wax lagu imtixaanaya weeye. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay suusan waxaanay macbuud u noqon karin. Alam yarow annahu laa yukallimuhum walaa yahdiihim sabiilan. Oo ma waxay iska caabudayaan wax aan lana hadlahayn, jidna ku hanuunin karahayn, dhib iyo dheef aan keeni karahayn. Oo afalaa yarawna an laa yarjicu ilayhim qawlan walaa yamliku lahum daran walaa nafcan. Waxaan dhib iyo dheeftoonna u keenahayn, la hadli karin, jiduu ku hanuuninayaa ausan jirin, seebay u caabudayaan waxaas? Wax macnaha macquul ma aha bay ka dhigan tahay in la caabudo. Wa kaanuu dhaalimiin, dulmi falayaal bayna ahaayeen nimankan, iyo dulmiga iyo shirkiga ay sameeyeen ayaa meeshaas ka galay inay dibi macbuud ka dhigtaan. Walamaa suqita fii aydiihim, suqita fii aydiihi waxaa la yidhaahdaa luqadda carabiga ah ee dee qur-aanku ku soo degay, qofku markuu shayga ka murugoodo ee ka nadaamoodo waxaa la dhahaa suqita fii yadihi. Gacmaha inta badan iyagaa wax kasbada, ama waxa qofku kasbada gacmaha loo tiiriyaa. Marka maadaama gacmaha loo tiiriyo, waxaa la yidhahdaa qofku markuu murugaysan yahay gacmihiisii buu ku duldhacay, gacmihiisii ayuu ku duldhacay wixii au kasbaday. Macnaha waa xagga luqadda marka la fiiriyo weeyaan. Marka walamaa suqita fii aydiihim, macnaha af Soomaali ugu dhowee la odhan kara waxaa ka mida maalan markay taladii farahooda ka baxday, markay tala fara ka haaday, markay murugo uun ku soo hadhay, oo wara-ow annahum qad dalluu ay arkeen inay lumeen, ayaa waxay dhaheen lain lam yarxamnaa rabbuna wayakfir lana lanakuunanna min alkhaasiriin. Haddaad laakiin doonaysid laqba xarfiyahoo kuu soo dhowayn karta, waxaad leedahay walamaa suqita markii lagu riday fii aydiihim gacmahooda annadaama, murugo markii gacmaha loo saaray ee ay murugo uun la soo fadhiisteen, oo wara-ow ay arkeen annahum qad dalluu inay lumeen oo xaqii weydaarteen, ayaa waxay dhaheen lain lam yarxamnaa rabbuna wayakfir lana lanakuunanna min alkhaasiriin. Waa markay is ogaadeen inay lunsan yihiin oo xaqii ay barbar mareen. Alla wixii walamaa rajaca markuu soo laabtay Muusa, Muuse markuu soo laabtay ilaa qowmihi qoladiisii au u soo laabtay, qadbaana xaal au yahay mid cadhaysan oo asifa murugaysan, shiddat lqadabka asifka la yihahdaa, asifa murugaysan. Qaala wuxuu yidhi bi'sa maa shay baa xumaan lahaaday khalaftumuunii aada iga dambaysiiseen min bacdii aniga gadaashay, aniga gadaashay waxaad iga dambaysiiseen baa xumaan lahaaday. Acajiltum miyaad degdegsateen amra rabbikum, rabbigiin arrinkiisa miyaad ka degdegteen? Intaan kitaabka idinku maqnaayeen ballanka alle ku maqnaa miyaad arrinkii alle ka degdegteen? Wa alqaa wuxuu tuuray al alwaaxa looxyadii buu tuuray towraadii ugu qornay. Wa akhada wuxuu qabtay bira'si akhiihi walaalkii madaxiisuu qabtay, yajuruhu asagoo jiidaya ilayhi xaggiisa u jiidaya oo soo dhufanaya, oo macnaha wuu canaananayaa, wuxuu ku canaananayaa dadkani intay sidaa u baadiyoobayeen maxaad arrintooda wax ugu qaban weyday. Qaala wuxuu yidhi Haaruun, qaala wuxuu yidhi Haaruun baa loo jeedaaye, ibna umma yabna umma, saasoo kale ka dhigan tahay, hooyaday kay dhashayow, ina alqawma qoladu, qoladan reer bani Israa'iilihi, istadcafuunii way itamar daraysteen, inaana waxba ka qaban karin bay ka soo qaadeen. Wakaaduu waxayba sigeen yaqtuluunanii inay idilaan, ee falaa tushmit ha igu farax gelinin bii aniga al acdaa'a kuwa cadowga ah, cadowgaygu inuu igu wiirsado o igu farxo ha ka shaqaynin. Walaa tajcalnii ha iyeelin maca alqawmi aldaalimiin, qolada daalimiinta ahna macooda ha iyeelin, oo nin ayaga la mid ahoo kale ha iga soo qaadin. Qaala wuxuu yihi Muuse calayhi salaam, rabbi rabbigayow ikfir lii aniga ii dhaafiya waliakhii walaalkayba. Markiiba cadhadii uu ka noqday. Wa adkhilnaa ilaahu waxaadna gelisaa fii raxmatika naxariistaada na geli, wa anta adigu arxamu araaximiin Inta naxariisataad ugu naxariis badan tahay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markaa waa loo sii sheegay in ay qoladiisu lumeen, oo waxaa lagu yidhi qoladaasi waa lumeen, wa adallahum saamiriyu, nin Saamiri la yidhaahdo ayaa habaabiyey. Markaa wuu soo laabtay, markuu arkay xaaladdu say tahayna dee wuu xanaaqay. Oo waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan inuu yidhi: yarxamu allaahu Muusa laysa almucaayinu kalmukhbari. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay ha u naxariiste qofku marka loo warramo iyo markuu indhihiisa wax ku arko isku mid ma aha. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waa loo sii sheegay oo Rabbi baa uga warramay anna qowmahu futinuu bacdahu, tolkiis inay fitnoobeen, falam yulqi alalwaax, looxyadii muu tuurin. Oo marka hadda wuxuu hayaa waa khabar oo keli ah. Falamaa ra'aahum wacaayanahum alqa alalwaax, markuu arrintii arkay oo indhihiisa ku arkay ayuu markaa looxyadii tuuray oo aada u xanaaqay. Waa tan la yidhahdaa laysa alkhabaru kalmucaayana, xadiiskuna saa uuba ku dhow yahayoo laysa almucaayinu kalmukhbar, mucaayinka wax arkay lama mid aha qofka wax looga warramay ee looga khabray lama mid aha. Markaa markuu soo laabtay asagoo cadhaysan, qaala bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi, waxaa balaaye iyo xumaan lahaaday waxaad iga dambaysiiseen oo Ilaahay qayrkiiba inaad caabudeen oo dibi samaysateen. Acajiltum amra rabbikum, Rabbigiin arrinkiisi baad ka degdegteenoo maydaan sugin majii'ii iyo imaanshihii iyo wixii Ilaahay soo waday subxaana wa tacaala maydaan suginba. Wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh, walaalkii Haaruun buu madaxa ku dhegay oo gilgilay, oo sida inoo imaan doonta maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabicanii afa casayta amrii, saasuu ku yidhi. War markaad aragtay inay nimankii lumeen maxaad iiga daba imaan weyday oo iigu soo qaylo dhaamin weyday ayuu ku yidhi. Kaasna waa u cudur daartay oo qaala bna umma ina alqawma istadcafuunii, qoladani way itamar darraysteenoo waxayba ku sigteen inay idilaan. Haddaan u digay oo idhi war sidan ka daaya, waxayba ku sigteenba inay idilaan oo kow iga siiyaan. Ee falaa tushmit biya alacdaa, shamaatada waxaa la dhahaa qofka cadowgiisa necebi inuu ku farxo waxa ku dhacay iyo waxa ku degay. Marka wuxuu leeyahay nimankan waanu collownay oo waanu islaynay oo wax idhibay jecel yihiine, dee adiguna ha u muujinin inaa adna ii raacday oo adna aad idhibtay, daalimiintana ha igala mid dhiginoo ayaga iyo annaga isku meel hana geynin. Marka Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay isagiiyo walaalkiiba iyo in Ilaahay u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu ina aladiina kuwa ittakhaduu yeeshay alcijla dibiga ka yeeshay ilaahan, saasay ka dhigan tahay macbuud ka yeeshay. Ittakhaduu laba mafcuul bay qaadataa. Alcijla dibiga ka yeeshay macbuudan ka yeeshay, sayanaaluhum waxaa gaadhi doona qadabun cadho oo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaatay, iyo wadillatun dullinimo filxayaati dunyaa adduunyada ay ku dulloobaan. Dee dullinimo waa hadhin, dibi bay dul fadhiyaan oo caabudayaan. Wakadalika saasaanu najzii ku abaalinaa almuftariina kuwa been abuurta. Waaladiina kuwa camiluu sayi'aati camalada xunxun sameeyey, uma taabuu kadibna toobad keenay min bacdiha sayi'aadkaa dabadood, oo wa aamanuu iimaanka yeeshay, ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha min bacdi sayi'aat sayi'aadkaa dabadeed lagafuurun mid dembi dhaaf badan weeyaanoo raxiimu naxariis badan Alle subxaanahu wa tacaala. Markaa kuwii dibiga samaystay qadab iyo cadho Ilaahay baa ku dhici, dullinimay adduunka ku leeyihiin. Muftariinta been abuuratayna saasaa lagu abaalmariyaa. Oo muftari waxaa ah qof kasta oo Ilaahay qeyrkii caabudaya, waa muftar cala Allah, qof Ilaahay ku been abuuranaya weeye. Walamaa sakata markuu ka degay can Muusa Muuse alqadabu cadhadii, markay Muuse cadhadii ka yaraatay, akhada wuxuu qaatay al alwaaxa looxyadii Towraadii ugu qornayd ee markuu cadhooday au tuuray. Wa fii nuskhatihaa qoraalkeedana waxaa ku sugnaa hudan wa raxma, hanuun iyo naxariis. Naskhigu shayga la qolo ayaa la yidhaahdaa. Wa fii nuskhatihaa nusakheeda iyo qoraalkeedana waxaa ku yaalay hudan waraxma liladiina kuwii hanuun iyo naxariis u ah hum ayaguba lirabbihim Rabbigood yarhabuuna ka cabsanayay.
Wakhtaara wuu doortay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, qowmahu min qowmi, wuxuu ka doortay 70 rajulan, 70 nin ayuu limiiqaatinaa, ballankayagii uga doortay. Halkan waxaa la rabaa reer Banu Israa'iil inay toobad keenaan, inay Alle u cudur daartaan. 70 odayaashiina ka mida soo xulaalayay. 70-kaasaa Nabiyullaahi Muuse raacaya, kitaabka Towraad ah inay qaadanayaan oo aqbalayaan ayaa ballan iyo cahdi lagula soo gelayaa. Muusey raaceen marka calayhi salaam, 70 buu ka doortay. Falamaa goortii akhadathum ay qabatay alrajfa, gilgilkii markuu qabtay, oo 70-kii markay meeshii tageen oo Nabiyullaahi Muuse uu Ilaahay la hadlay, ilaan kaliimullaahi buu ahaayo, Ilaahay buu la hadlaye, ayuunbaa ayagiibaa waxay isi soo taageen: Muusow, Rabbiga aada la hadlaysidna tus. 70-kii waxgaradka ahee laga soo doortay weeye. Bal Rabbigan aad la hadlaysid uun na tus, haddaadad na tusin Towraadna kula qaadan mayno, diinna kaa yeeli mayno. Waa la gilgilay marka ilaa ay dhinteen oo ay 70-kiiba la dilay. Qaala wuxuu yihi: Rabbi, Rabbigayow, low shi'ta, haddaad dooni lahayd, ahlagtahum, waad halaagi lahayd, min qablu, hadda ka hor waad halaagi lahayd, ayaga iyo wa iyaaya, iyo anigaba. Atuhlikunaa, Ilaahu miyaad nagu halaagaysaa, bimaa facala, waxay sameeyeen, assufahaa'u, kuwa maangaabka ah oo minaa, annaga naga mid ah? In hiya maa hiya, tani maysan ahaanin, ilaa fitnatuka, fitnadaadii mooyaanoo, tudilu, aad ku luminaysid, bihaa, fitnada, man tashaau, qofkaad doontid, oo watahdii, aad ku hanuuninaysid, man tashaau, cidda aad doontid. Anta waliyuna, adigaa xigtada iyada ahe, fakfir lanaa, Allow noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta adigu khayrulghaafiriina, inta dembi dhaafta ka u naxariista badan baa tahay, u dembi dhaafka badan ayaa tahay. Marka falamaa akhadathum arajfa, gilgilkii qabtay in la yidhaahdo way dhinteen, 70-kiiba waa laga takhallusay. Dabeetana Nabiyullaahi Muuse markuu Rabbi bariyey ayaa la soo nooleeyo, markaasaa lagu yidhi: qaata kitaabka. Iyo in la yidhaahdo qaarabu lmowt, mowt bay ku dhowaadeen, oo markaasaa Nabiyullaahi Muuse Rabbi baryey inaan Ilaahay dilin, oo gaar ahaan wuxuu Ilaahay uga baryayaa inaan Ilaahay dilin. Dee reer Banu Israa'iil wuxuu kula noqdo garan maayo. 70 odayaashoodii iyo waxgaradkoodii haddii halkaasay ku dhintaan oo saaba ku tagaan, reer Banu Israa'iilna awalba ay diinta diidanaayeen, waxba aqbali maayaan, wax ay yeelayaan ma jirto. Marka wuxuu leeyahay: Ilaahayow, awalba haddaad doontid waad halaagi lahayd adigii annagabe, bal hadda uun intaan dadkoodii ku celinaya ha igu dilin. Saasoo kale ay ka dhigan tahay. Low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaay, annagiyo ayagaba horey waad u halaagi lahayd haddaad adigu doontid, ee waxay iyaga sufahada ahi sameeyeen oo ah Ilaahay na tusi, ha noo qabanin oo ha nagu halaagin, ayuu Ilaahay weydiistay subxaanahu wa tacaala. Arrinkanna waa iska fitno oo ciddaad doontid baad ku fitnaynaysaa oo ku luminaysaa, ciddaad doontidna waad ku hanuuninaysaayoo macnaha ikhtibaarkiiyo imtixaanka meesha yaallaa dadka qaarna qaadanayaan, markaasay ka soo baxayaanoo ay hanuun ku helayaan, qaarna way diidayaanoo dabeetana saasay ku halaagsamayaan. Waktub lanaa, Ilaahu noo qor, fii haadihi dunyaa, adduunyada tan, xasanatan, wanaag noo qor. Wa fi laakhirati, aakhirana, innaa anagu hudnaa, waanu kuu laabannay, ilayka, adaanu kuu laabannay. Saasuu ku ducaysto Ilaahay ku baryay. Waktub lanaa fii haadihi dunyaa xasana, adduunyada tan xasaniya wanaag noo qor, oo gaar ahaan in dhibka lanaga dulqaado, wixii wanaag iyo maqsuudana la siiyo. Wa fi laakhirati, aakhirana, innaa anagu hudnaa, bimacnaa tubnaa warajacnaa ilayk, adaanu kuu laabannay oo maaragtay aanu kuu toobad keennay. Macnaha arrimaha aakhira markay noqotona adaanu kuu toobad keenaynaayo, wixii xun adaanu kaaga toobad keennay. Hudnaa bimacnaa tubnaa warajacnaa ilayk, oo looma jeedo wa fil aakhirati, aakhiro dhexdeedaanu kuu toobad keenaynaa ujeeddadu ma aha. Macnaha fii umuuri alaakhira, wixii aakhiro iyo dembigayaga iyo xisaabtayada ku saabsanna hadeer baanu kaaga toobad keennay oo kaaga laabanay weeyaan ujeeddadu. Qaala Alla wuxuu yidhi: cadaabii, cadaabkayga, usiibu waan ku asiibayaa, usiibu bihi, usiibu waan ku asiibayaa, bihi cadaabka, man ashaau, qofkaan doono ayaan ku asiibi. Waraxmatii, naxariistayduna, wasicat, way u waasic noqotay, kulla shayin bay ka waasic tahay.
Ee fasaaktubuhaa, waxaa naxariistaa u qori doonaa, liladiina kuwa yattaquuna alla ka cabsada, wa yu'tuuna azakaata zakada bixiya, iyo waladiina kuwa ayagu, waladiina kuwa hum ayagu biaayaatina aayaadka iyaga yu'minuuna rumeeya ayaanu u qori doonaa. Marka cadaabkayga usiibu bihi man ashaa, qofkaan doona waan ku asiibi, ee shaqaysta ee u camal fasha ciqaab Ilaahay wuu heli. Naxariistayduna way ka waasic tahay kulla shay, shay kasta waasic bay ka tahay. Oo sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay kitaab buu qoray intuusan samaawaadkiiyo dhulalka abuurin, kitaabkaasoo alle agtiisa ah, waa dee lawxulmaxfuudka weeyaane. Waxyaalaha ku qoranna waxaa ka mid a: ina raxmatii sabaqat qadabii, naxariistaydu way ka hormartaay oo way ka dheeraysaa cadhadayda. Naxariista ayaa iskale liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaa waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Dadka alla ka cabsiga leh, zakada bixiya, aayaadka Ilaahay rumeeya, dadkaasaa iska leh. Dadkaasina waa kuwe? Ayagii baa lasii tilmaamayaa. Aladiina kuwa weeyaan yattabicuuna raacaya alrasuula rasuulka annabiya ee nebiga ah ee alumiya ee ummiga aheen waxna qorin waxna akhriyin. Waa sifaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alladii nebigaasoo yajiduunahu ay helayeen maktuuban asagoo qoran cindahum agtooda fi tawraati ay ka helayeen iyo walinjiili injiil ay ka helayeen, fi tawraati ku qoran iyo walinjiili ku qoran. Rasuulkaasoo ya'muruhum amraya bilmacruufi wanaag amraya, wayanhaahum ka nahyinaya, cani ilmunkari munkarka ka nahyinaya, wa yuxilu u xalaalaynaya lahum ayaga altayibaati waxyaalaha wanwanaagsan u xalaalaynaya, wa yuxarimu ka xarimaya calayhim dushooda alkhabaa'isa waxyaalaha xunxunna ka xarimaya, oo wayadacu ka dhigaya canhum xaggooda israhum wixii culays ahaa ka dhigaya, iyo walaglaala iyo silsiladihii ku xidhnaa, allatii aqlaashaas iyo isrigaasoo kaanat ahay calayhim dushooda ahayd. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bihi rasuulkaa rumeeyey oo wacazaruuhu u hiiliyey ama taageeray oo wanasaruuhu garab siiyo u hiiliyo, waattabacuu raacay annuura aladii nuurkii unsila macahu la jirkiisa la soo dejiyey, ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unba almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Waa tilmaamihii nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam, alrasuula annabiya waa ergey Ilaahay soo diray, waana annabiya waa mid loo waxyooday weeye oo naba iyo war baa la soo siiyey. Waa ummi weeyaanoo laa yaktub walaa yaqra', wax meel ku qoranna ma akhriyo waxna ma qoro. Rasuulka marka loo fiiriyo ammaan bay u ahayd, laakiin aadamaha kale ammaan uma aha. Rasuulka ammaan bay u ahaydoo waaba mid ka mida mucjisooyinka waaweyn ee Ilaahay ku kaalmeeyey oo wax meel ku qoran akhrin maayo, isaguna waxba qori maayo, haddana diinta intaa la-eg baa laga dhaxlay oo qur'aanka waa lagu soo dejinayaa inta ugu dheeree soo degta. Markaa lagu soo dejiyaba wuu xifdisan yahay, dadkana wuu u meerinaya, wuu akhrinayaa, waxna ma qorayo waxna ma akhrinayo. Ayada bixaddi daatiha baa waxay tahay mucjiso aan aadamuhu xallin karin ayay tahay. Waa maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil, towraad iyo injiil buu ku qornaayo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisu way ku qornaayeen kitaabta towraad iyo injiil, iyo rasuulkaasi siduu yahay, meeshuu ka soo bixi doono, ummadda loo soo saari doono, ilaa aakhirihi. Dhaqamadiisii iyo wuxuu dadka amrayay, ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar, wanaagguu farayaa, xumaantuu ka reebaya, wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Qawaacidda waaweyn ee shareecada waxaa ka mid ah wixii tayib ahoo wanaagsan waa la xalaaleeyaa, wixii khabiis ahoo xunna waa la xarimaa. Khabiis maxaa ah? Wax allaaliya wixii daruuriyaadka dhibaya oo qofka ama diintiisii dhibaya ama hantidiisii ama caqligiisii ama tarankiisii ama naftiisii iyo waxa la midka a dhibayaay waa khabiis, noocu doono ha ahaado. Wixii aan intaa waxba yeelahayn oo wanaagsanna waa dayib wanaagsan weeye. Marka la joogo mucaamalaadka maaliga ah iyo waxa la xarimiya waxa la xalaaleeyo, meelaha la cuskaday ka mid tahay. Nebigu wixii dayibee wanaagsanna wuu xalaalaynayey, wixii khabiisahee xunna wuu xarimayey.
Marka waxyaalo tusaale ahaan wakhtigii Qur'aanka iyo sunnadu soo degayeen aan magacyadooda la aqoonin ama jiri jirin, markay noqoto in diinta meel looga raadiyo, meelaha salka loo saara waxaa ka mid a shaygu ma dayibba mise waa khabiis, ma wax wanaagsan oo qofka naftiisii iyo maalkiisii iyo wixiisii aan waxba yeelahaynba oo wax usoo kordhinaya, mise waa wax dhibaya daruuriyaadkii sharcigu ilaaliyey, qofka naftiisii dhibaya, maalkiisii dhibaya, tarankii dhibaya, ilaa aakhirihi. Wixii saas waa khabiis. Marka aayad iyo xadiisbayay gaar u sheegine, aayad iyo xadiisbayay gaar u sheegine, waa khabiis. Waxa maandooriye kala duwan ee maaragtay maanta jira, dee waqtigii rasuulka wax yaroo kooban baa ka jiray, khamro iyo wax yaroo ka agdhadhow unbaa jiray oo keli ah. Marka waxaa kaloo dhan magacooda lama sheegin oo Qur-aanka iyo xadiiska laguma hayee. Marka la xarimayo xaggee lala aadaya? Khubsiga iyo dayibku meelaha lala aadayay ka mid yihiin, oo waxan inuu khabiis yahay oo dadka naftoodii iyo caqligoodii iyo diintoodii dhibayo waa mid ka mid a waxyaalaha diintu ina tustay in wax lagu xarimo. Sifaadkii rasuulkayba ka mid ahayd, yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is wayadacu canhum israhum, culayskiibuu ka dejinayay, iyo walaqlaal way isku macno dhow yihiin. Aqlaashu waa jamcu qullin, asal ahaan qulliga waxaa la dhahaa ama aqlaasha qofka waxa la isugu xidhxidho gacmaha iyo qoorta ayaa la yidhaahdaa, oo ahlunaarka waxay noogu imaan doonta iyadoo lagu tilmaamay aqlaal baa la dhigi doonaa gacmaha iyo qoorta la isugu xidhay, silsilada la isugu xidhay. Aqlaashan hadda waxaa laga tilmaamayaa axkaamtii diimihii hore lagu sharciyeeyey, isla markaana adayga iyo culaysku ku jiray ayuu ka dejinayaa. Axkaamtii hore diimihii hore lagu sharciyeeyey isla markaana culaysku ku jiray, xarajku ku jiray baa laga dejinaya, oo diinta loo soo dhiibay waxay tahay diin fudud oo yasiran. Waxaa rasuulku ka sugan inuu yidhi bucithtu bilxaniifiyati samxa, waxaa layla soo diray diin fudud oo saamaxaad badan baa layla soo diray. Bashiruu walaa tunafiruu, bashira walaa tunafira, wayasira walaa tucasira, watadaawaca walaa takhtalifa. Laba saxaabiyo rasuulku dirayuu saa u dardaarmay: bishaareeya oo ha kala didinina, ee fududeeya oo ha culusaynina, ismaqla oo ha iskhilaafina. Yusriga iyo fudaydka diinta kuwaasoo kalaa ka mida maalan. Marka aqlaasha iyo isrigu waa culaysyadii diimihii hore dadka lagu waajibiyey, oo maalan qofka meel nijaasa ka gaadha jidhkiisa ka mida jidhka ha gooyo, marada meel ka mida hadday nijaasa ka gaadho marada intaa nijaasadu gaadhay ha jaro, iyo waxyaalaha tayibaadka ahaa qaar ka mida in la iska xarimayey, sidii reer Bani Israa'iil oo kale aynu soo marnay waxyaalihii laga xarimay. Culaysyada noocaasuu ka dejinaya oo shareecadiisu kuwaa ma laha ayay ka dhigan tahay. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha annaasu dadow, qaybta dambe oo dadka iimaanka lahoo wacazaruuhu wanasaruuhu way isku macno dhow yihiin. Cazaruuhu nebiga calayhi salaatu wasalaam garab siiyey oo wanasaruuhu u hiiliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama cazaruuhu nebiga weyneeyey, bimacnaa cadamuuhu wawaqaruuh, nebiga weyneeyey calayhi salaatu wasalaam oo u hiiliyey. Way kala dhalanaysaayoo markay weyneeyeen dee way u hiiliyeen. Kuwaas waa kuwa liibaanay weeye, nuurkii lala soo dejiyeyna way raaceen. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow, yaa ayuha annaasu dadow, innii anigu rasuulullaahi ilaahay ergeygiisi baan ahay, ilaykum idinka la idiin soo diray, jamiica dhammaantiin. Alladii allihii baa isoo diray, allihii lahu asaga ay u sugnaatay mulku samaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulalka lahaanshahooda. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa asaga mooyaane. Yuxyii wa yumiitu, asagaa waxna dila waxna nooleeya. Fa aaminuu billaahi ilaahay rumeeya iyo wa rasuulihi iyo rasuulkiisa annabiyi ee nebiga ah, alummiyi ee ummiga ah, alladii ummigaas ama rasuulkaasoo yu'minu rumaynaya billaahi alla rumaynaya iyo wa kalimaatihi iyo kalimaadkiisa. Wattabicuuhu raaca lacallakum tahtaduuna likay tahtaduu, saad u hanuuntaan. Risaalada Nebi Maxamed caam bay calayh salaatu wasalaam, yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Dadkiiyo waa la iisoo kiin diray idinkoo dhan. Shan arrimoodoo rasuulka uu yidhi calayh salaatu wasalaam waa la igu gaar yeelay waxaa ka mid ahayd wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi wa bucithtu ila annaasi kaafa. Rususha kale waxaa loo diri jiray tolkoodoo keliya, anigase waxaa la ii soo diray ummadoo dhan baa la ii soo diray. Risaaladiisu markaa waxay ahayd lilcarabi waalcajam waalaswadi waalabyad ayay ahayd.
Midab kastuu qofku leeyahay, waddan kastuu joogo, ummad kastuu ku abtirsada, Nebi Maxamed nebi buu u yahay, rasuul buu u yahay calayhi salaatu wassalaam. Waxaad rumaysaan rasuulkaas Ilaahay soo diray oo asaguna rumaynaya Ilaahay iyo kelimaadkiisa. Wattabicuuhu, raaca, lacallakum tahtaduuna, likay tahtaduu, saad u hanuuntaanoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam jidkiisa iyo dariiqiisa aada ugu hanuuntaan. Alla wixii wa min qowmi Muusa, Muuse qoladiisa waxaa ka mid ah ummatun, ummad baa ka mid ah, ummaddaasoo yahduuna ay yahduuna annaasa, dadka hanuuniya, bilxaqi, xaqa ku hanuuniya, wa bihi ay wa bilxaqi, xaqaasina yacdiluuna, ku cadaalad sameeyaan. Qolo saasabaa ka mid ahoo isku mid may ahayne, qolo ayaga ka mid ihi yahduun ay yahduuna annaasa bilxaq, dadka xaq bay ku hanuuniyaan. Wa bihi wa bilxaqi, xaqaasina yacdiluuna bilxukmi, xukunka ay samaynayaanna asagay ugu cadaalad sameeyaan. Waqadacnaahum, waanu googoynay, waa reer Bani Israa'iil, 12, 12 baanu u kala jarnay, asbaaqa oo jirib, umamaa oo ummadood. Waad ka beddelaysaa. Asbaaqu waa aqwaam, waa maaragtay qabaa'il, qolooyin weeye ama jilibyo. Halka qabiil marka lasii kala jarjaro jilib baa la yidhaahdaa. Ayaanu u kala goynay, umaman baanu ka dhignay ummado 12ah. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse waxaanu u waxyoonnay, id istasqaahu, markay roob weydiisteen, qowmuhu, tolkii markay biyo weydiisteen, an idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxa ku dhufo. Waataynu Suurat Lbaqara kusoo marnay. Fanbajasat, waxaa ka burqatay oo ka soo booday, minhu, dhagaxa xaggiisa, 12 caynaa, 12 ilood oo biyo ah. Markaa 12kii ilood baa la kala siiyey. Qad calima, way ogaadeen, kullu unaasin ay kullu sibtin ama umamin, 12kii ummadood ee loo qaybiyey, 12kii sibti ee loo qaybiyey, mid waliba wuxuu ogaaday mashrabahum, makaanu cabitaankooda, meeshay ka cabayaan iyo ceelkooda waa la baray, waxba la isuguma darin. Wadallalnaa, waanu u hadhaynay, calayhim, dushooda, alghamaama, daruuraanu u hadhaynay, oo daruuro lasoo dhoweeyey oo aysan qoraxda arkahayn baa loogu nicmeeyey. Wa anzalnaa, waanu soo dejinnay, calayhim, dushooda waxaanu ku soo dejinnay, almanna, malabkii cirka ka soo da'ayey. Shay malab ahoo intuu cirka ka soo da'o geedaha dushooda ayuu ku da'ayaa, kadibna way weelashay u dhiganayaano way soo guranayaan. Iyo wasalwa, iyo shimbirkii salwaha ahaa, waa shimbiro shiilan oo samada looga soo daynayo weeyaan, kadibna ay cunayaan. Kuluu, cuna baanu nidhi, min tayibaati maa, shay kuwiisa wanaagsan, rasaqnaakum, aanu idinku arsaaqnay. Wamaa dalamuunaa, namaysan dulmin bu Alla yidhi, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahayn anfusahum, nafahooda, yadlimuuna, kuwa dulmiyay ahaayeen. Nafahooda ayay dulmin jireen oo waxaanay geysteen ee ah in ay xaqii ka leexdeen oo kadibna la cadaabay, ayaga unbaa isdulmiyeen, naftooday ku dulmiyeen. Waid waqti xus qiila lahum, lagu yidhi, iskunuu, dega, haadihi alqaryata, qaryadan iyo magaaladan dega, oo wakuluu, cuna, minhaa, magaalada xaggeeda, xaysu shi'tum, meel allaaliya meeshii aad doontaan, oo waquuluu, waxaad tidhaahdaan, xita, ay mas'alatunaa, weydiisashada aanu Ilaahay weydiisanaynaaye, xita waa dembi dhaaf, ay an tuxada cana adunuub, in dunuubta lanaga hoobiyo ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Wadkhuluu, gala, albaaba, albaabkana gala, sujadan xaalatihi kuwa sujuudsan, albaabka magaaladana idinkoo sujuudsan gala. Nakfir, waanu dhaafaynaa, lakum, idinka waxaanu idiin dhaafaynaa, khatii'aatikum, dembiyadiinaanu idiin dhaafayna. Sanaziidu, waad ka bedelaysaa, sanaziidu, waanuna u kordhinaynaa, almuxsiniina, kuwa samafalayna waanu u kordhinaynaa, ixsaanan baanu u kordhin bay ka dhigan tahay, samafal baanu u kordhin. Fabadala, way bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum ayaga ka mid ihi qowlaa, odhaah bay ku bedeleen oo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi. Fa arsalnaa, waxaanu ku dirnay, calayhim dushooda rijza, ciqaab oo min asamaa'i xagga sare ka yimid, bimaa kaanuu yadlimuuna, bisababi maa kaanuu yadlimuun, dulmigay geysan jireen dartii baanuna ciqaabkaas ugu soo dejinnay. Baqaraynu kusoo marnay aayaadkan sharaxooda. Was'alhum, waxaad weydiisaa, can ilqaryati, bal magaaladii weydii, allatii qaryadaasoo kaanat ahayd xaadirata albaxri, badda mid degan.
Xaadirata albaxri, badda qoorigeeda mid degan oo badda xaadir u ah, macnaha badda dhinaceeday degan tahay, xeebtay degan tahay. Id waqti yacduuna ay xadgudbayeen, fi sabti, maalinta sabtida ay xadgudbayeen. Id waqti bay xadgudbayeen, ta'tiihim ay u imaanaysay, xiitaanuhum, malaygoodaa u imaanayay, yowma sabtihim, maalinta ay sabtiyaysanayaan ayuu kalluunku u imaanayaa, shuracaa, isagoo iska muuqda, daahir ah, baddu dul sabaynaya, shuracaa, isagoo iska shiraacan oo badda dul yaacaya. Wa yowma laa yasbituuna, maalinta aysan sabtiyaysanahayn, aysan sabti ahayna, laa ta'tiihim, la imaan mayso baddu, kalluunkii la arki maayo. Kadalika saasaanu nabluuhum u imtixaanaynay, bimaa kaanuu yafsuquun, bisababi fisqihim, fisqigoodii baanu u imtixaanaynay. Waa qiso horeyna la inoogu soo ixaaleeyayoo walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Qisadani waxay tahay markaa reer Bani Israa'iil waxaa loo diiday in ay kalluumaystaan maalinta sabtida ah. Ha kalluumaysanina lagu yidhi. Maalmaha kaleo dhan waa kalluumaysan kartaan, laakiin sabtida ha isku taabanina, saasaa lagu yidhi. Xaadirat albaxrina way ahaayeenoo badday deganaayeen. Fulaan waa xaadir iyo waa xadar, deganaanshaha la dhahaa, safarkay ka soo horjeedaa. Badda qoorigeeday deganaayeenoo reer badeed bay ahaayeen, reer xeebeed bay ahaayeen. Marka imtixaanka ku dhacay waxaa weeye maalinta ay sabtida tahayeen in la kalluumaysto la ogolayn, kalluunkii lagu dhib mudan jiray ee badda dhexdeeda la aadi jiray ee maalinna la soo heli jiray, maalinna la soo waayi jiray, badduba iska dul sabaynayaa oo meelihii dhadhawaaya qofka gacantiisu gaadhayeen ayuu iska soo buuxinayaa maalinta sabtida ah. Id ta'tiihim, markay u imaanaysay, xiitaanuhum, kalluunkoodu wuxuu u imaanayay, yowma sabtihim, maalinta ay sabtiyaysanayaan, shuracan, asagoo daahiroo biyaha dul socduu imaanayaa oo aan dhibba u baahnayn. Wa yowma laa yasbituuna, maalinta aysan sabtiyaysanahayn, aysan maalin sabtiya ahayn oo maalmihii kalena, laa ta'tiihim, xiitaantii imaan maysa, meelay maraysaba la arki maayo. Waa imtixaanoo waa la imtixaanay, fisqigay faasiqnimada samaynayeen bayna imtixaankii ugu dhaceen, saasay ugu dhaceen oo waxay ku xeeladaysteen inay yidhaahdaan maalinka jumcada ah ayaynu shabaagta sii daadsanaynaa ama subaxa sabtida ah, maalinka axadda ana waynu soo jiidanaynaa isagoo sabtigii buuxsamay. Markaa dee annagu sabti maanaan ugaadhsanin, dee haddii shabaagtii kuu taallay waad ugaadhsatayoo ugaadhsigii waa isla meeshii un weeyaan, kalluunkii waad guratay. Waid waqti xus qaalat ay tidhi ummatun, ummad iyo qowm ay yidhaahdeen. Markaa qolyaha xadgudbay ayaa dadkii qolyahaas waa qolo way xadgudbeen. Laba qoloo kale ayaa la sheegay oo qola way u digtay oo waxay yidhaahdeen war xumaanta joojiya, qolana way ka aamustay. Labadaa qolo iyo masiirkoodii. Waid waqti xus qaalat ay tidhi ummatun, ummad baa tidhi oo minhum ayaga ka mida, reer Bani Israa'iil ka mid ah, waxay tidhi lima taciduuna, maxaad u waaninaysaan, qowman qolo, qoladaasoo allaahu ilaahay muhlikuhum mid halaagaya aw yahay, aw mucadibuhum ama aw cadaabaya, cadaaban shadiidan, cadaab daran aw cadaabayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen waa kuwii digaye, macdiratan, cudurdaarasho, ilaa rabbikum, rabbigiin aanu u cudurdaaranayna aanu ugu digaynaa, iyo walacallahum yattaquuna, iyo inay alla u soo laabtaan oo alla ka cabsadaan. Alla wixii falamaa nasuu, markay ka tageen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey, anjaynaa, waxaanu badbaadinay, aladiina kuwii yanhawna nahyinaya cani suu'i, xumaanta. Wa akhadnaa, waxaanu ciqaab ku qabannay, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, bicadaabin, cadaab baanu ku qabannay, cadaabka oo ba'iisin daran, ay shadiidin daran, bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi fisqihim, fisqigoodii baanuna u ciqaabnay. Falamaa catow, markay madax adeygeen, camaa kii ay ka madax adeegeen, nuhuu canhu laga nahiyey, qulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuunuu waxaad ahaataan qiradatan, daanyeero, khaasi'iina dulloobay, saa noqdaanu ku nidhi. Marka waxaa muuqata qola way u digtay oo waxay uga digtay dulmigii ay samaynayeen. Qolana waxay leedahay lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum, war qolo ilaahay cadaabayo ama halaagaya maxaad iskaga daalinaysaan?
Oo maxaad uga digaysaan? Macnaha waa qolo ayagu ka aamusan alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, bal waxayba la yaaban yihiin qoladii wanaagga faraysay xumaantana reebaysay bay leeyihiin maxaa iska daalinaysaan, kollay kuwan Ilaahay baa ciqaabaya. Jawaabtay bixiyeen fiiri, jawaabtay bixiyeen waxay soo khulaasaynaysaa qofku inuu xaqa sheego xumaantana uu ka digo danta laga leeyahay. Waa labadan qodob oo keliya, macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun, labadaasay ku ururaysaa. Oo maxay yihiin? Macdiratan ilaa rabbikum, adiga qiyaamo marka lagu soo taago in xujadii aada oogtay oo Ilaahay agtiisa aada cudurdaar heshid. Ilaahayow anigu waa sheegay, xumaantaana waa ka digay, wanaaggaana waa sheegay, cudurdaar inaad heshid. Iyo walacallahum yattaquuna, waxaa la arkaa wanaagga aad sheegaysa iyo xumaantaad ka digaysid dadku inay kuwaana qaataan oo natiijadii laga gaadho. Haddii natiijadii laga gaari waayana khalaas, adigu waajibkaagi waad gudatay. Labadaas arrimood ayaa alamru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar sideedaba laga leeyahay. Marka xataa haddii lagu yeeli waayo oo warkaagii la aqbali waayo, adigu cudurdaarka Ilahay agtiisaad dhigatay. Markay wixii wanaagsanaayee lagu waaniyey ka tageenna, bal u fiirsa, anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwii xumaanta dadka ka reebayey waanu badbaadinay. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin, kuwii dulmiga sameeyey ee arrinta la baashiree dembiga la yimidna waa la halaagay. Qoladii dhexe aawey oo ayagu lahayd wanaagna aan farahayn xumaantana aan samaynahayn aawey? A'immada qaarkood waxay dhahaan kuwa la halaagay baa la raaciyey, maadaama iyaguna alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ka tageen, qolada la halaagay baa la raaciyey. Maya, way badbaadeen. A'immada qaarkood waxay yidhahdaan waa waxba lagama soo qaadin, waa la xaqiray, oo qofku markuu waajibkii ahaa waajib alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ka tago wax qiimo a ma leh, xataa in la sheego ma muto, xataa in la sheego ma muto, maadaama asaguba ka gaabsaday inuu xaqii sheego, asna in la sheego ma muto, saasaa loo sheegi waayay bay a'immada qaarkood yidhahdaan. Markay madax adeegeenna qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin, daanyeero dulloobay noqda baa Ilaahay ku yidhi. Waid waqti xusta'adana aw ogeysiiyey oo ogeysiis ku bixiyey oo iclaamiyey rabbuka rabbiga layabcahanna inuu soo diri doono calayhim yuhuud dushooda ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaadho, man cid inuu ku sallidi doono oo yasuumuhum dhadhansiiya suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu xun. Ina rabbaka rabbigaa la sariiculciqaabi, ciqaabkiisu kuu deg deg badan yahay weeye. Wa innahu allana lagafuurun, alla dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan weeye. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaaday ilaa qiyaami saaca inuu yuhuud ku sallidi doono cid uun ciqaab dhadhansiisa. Ciqaabkaasi ha yaraada ha weynaado, adiga ha kuu muuqdo yuu kuu muuqanin. Waa laga yaabaa wakhtiyadan dambe ay xoogaa dowladda yeesheen ee waxa suuqa sameeyeene inaad istaahay talo ayagana ciqaabka hadda ku socdaa aawey, 1000 ciqaab baa ku socdaa oo kala duwan. Marka Ilaahayna waa sariicu lciqaab waana ghafuuru raxiim weeye. Waqatacnaahum waanu googoynay fi lardi, dhulkaanu ku googoynay umamaa ummada xaala yihiin. Minhum ayaga waxaa ka mida alsaalixuuna, kuwa wanaagsan baa ka mida. Wa minhum ayaga waxaa ka mida duuna daalika, kuwa saalixiintaa ka hooseeya oo ama kafara ah ama faasiqiina. Wa balownaahum waanu imtixaanay bilxasanaati, wanaagyaanu ku imtixaanay, iyo wasayi'aati xumaanyaalo, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, say usoo laabtaan oo xaqa ugu laabtaan ayaanuna ugu imtixaanay. Waa la jarjaray oo adduunka Ilaahay ayaa maaragtay lagu kala diray. Oo waqulnaa min bacdihi libani israa'iila iskunuu larda faida jaaa wacdu alaakhirati ji'naa bikum lafiifa, ayaynu u tegi doonaa suurat lisraa. Dhulkaa lagu kala firqiyey, marka qiyaamuhu soo dhowaadana waa la ysu soo ururin doonaa oo ayagoo maaragtay jaaba jaaba ah bay isu imaan doonaan. A'immada casrigan qaar baaba yidhaahda halkan yaray isku urursadeen ee ardu Shaam isu ururintoodu weeyaan, ilaan waxaan yare meeshan joogay Israa'iishan la sheego daafaha adduunkaa la ysaga keenay. Marka waa jaaba jaaba meesha la isugu keenay weeyaan. Marka waanu kala geyno, dhulkaa Ilaahay bay kala aadeen, laakiin saalixiin iyo dad iimaan yeeshay oo diinta islaamka qaatayna waa jiraan. Wa minhum duuna dalika, duuna dalikada waxaa soo wada gelaya kafaradii iyo fasaqadii ayaa soo gelaya. Bilxasanaati wasayi'aat baanu ku imtixaanayna, xasanaadku waxyaalihii barwaaqooyinka ahaa iyo maaragtay wanaaggii, sayi'aadkuna Waa dagaaladii iyo imtixaanaadkii kale weeyaan. Alla wuxuu yihi fakhalafa waxaa ka dambeeyey min bacdihim ayaga dabadood waxaa bedelay khalfun kuwa ka dambeeyey oo bedelay, kuwaasoo warithuu lkitaaba kitaabka dhaxlay, kuwaasoo ya'khuduuna qaadanaya carada haadaa kan dhaldhalaalkiisa aladnaa ee hooseeya, adduunyadan dhaldhalaalkeeda qaadanaya. Wayaquuluuna waxayna odhanayaan sayukfaru lanaa, waa lanoo dembi dhaafi doonaa. Macnaha waan ka xunnay inaanu dhaldhalaal adduunye qaadanay, waa lanoo dembi dhaafi doonaa. Laakiin wain ya'tihim hadduu u yimaado caradun dhaldhalaal kale oo miluhu kii hore oo kale ahna ya'khuduuhu haddana way qaadan. Alla wuxuu alam yu'khad miyaan la qaadin calayhim dushooda miithaaqulkitaabi fii miithaaqi lkitaab, kitaabka ballankiisii miyaan lagaga qaadin anlaa yaquuluu inaysan odhanin cala Allaahi alla dushiisa ila alxaqa xaq mooyaane, oo wadarasuu sow maysan daraasaynin maa fiihi waxa kitaabka dhexdiisa ah. Waddaaru alaakhiratu daarta aakhiraana khayrun u khayr badan oo u wanaagsanaan badan liladiina kuwa yattaquuna alla ka cabsanaya. Afalaa tacqiluuna midaan caqli lahayn ayuu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Fakhalafa min bacdihim khalfun, macnaha kuwii hore ee wanaagsanaa waxaa ka dambeeyey kuwo dambe oo xun ayaa ka dambeeyey oo ayaga daba maray. Jiilkaa xun ee daalixa aheen wanaagsanayni warithuu lkitaaba kitaabkii towraad ahaa ayagaa gacanta ku dhigay oo ayagaa dhaxlay. Dabeetana dhibaatadoodu maxay tahay? Kitaabkii waxay ku gadanayaan dheef adduunyo. Ya'khuduuna carada haada aladnaa, aladnaa adduunyadaa loo jeedaa, adduunyada tan dheefteeday qaadanayaan oy aakhiro ku gadanayaan. Waxayna odhanayaan sayukfaru lanaa, waa lanoo dembi dhaafayaabay odhanayaan. Wain yaatihim caradun miluhu, carad asaga la mid a hadduu u yimaadana ya'khuduuhu way qaadan. Casharka la socda ninkaan iska dhaafa. Haddii wixii hore ee ay qaateen ee adduunye ahaayay lahaayeen waan ka xunnaho ilaahay baan dembi dhaaf ka weydiisanaynaa, wax la mida hadduu u yimaado dhaldhalaal adduunye ah way qaadanayaan ayuu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaana horay ballanta looga qaaday anlaa yaquuluu cala Allaahi ila alxaqa, ilaahay ag dushiisa inaysan xaq mooyaane wax kala sheegin oo kitaabka ay ka run sheegaan ayaa ilaahay ballan kaga qaaday, iyo inay kitaabka daraaseeyaanoo wixii dhexdiisa ahaana ayba daraaseeyeen, aakhirana u khayr badan dadka alla ka cabsanaya. Waaladiina kuwa yumasikuuna qabsanaya bilkitaabi kitaabka qabsanaya, wa aqaamu salaata oo salaada oogay oo salaada ooga, innaa anagu laa nudiicu dayici mayno ajra almuslixiina, kuwa muslixiintaee wax wanaajiya ajarkooda dayici mayno. Kuwa intay kitaabka ilaahay qabsadeen salaada oogay, islaax iyo wanaag sameeyey, ilaan kitaabka qabsashadiisa in wax lagu islaaxiyaa ka mid ah, ajarkooda dayici mayno kuwa muslixiintaa buu ilaahay yidhi. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.